Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey, kuwaas oo weliba si toosa nooga soo gaadhaya dhankaas iyo Shangeed. Waa jabkii soo gaadhay cadowga maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Xogta u dambeysay ayaan idin wadaa. Maxaabiis ayaa gacanta lagu dhigay, hub ayaa la qabtay iyo weliba goobihii ay ku sugnaayeen isla maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinku taabto. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland ayaa sheegay isaguna xog hoose oo qarsaneed, taas oo weliba ku saabsaneed in ciidamo laga aruurinayo gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu magacaabay Badbaado Qarantu. Haddaba xogta uu bannaanka keenay wasiiru dowlahana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan ugu dagelin, sida caadadan ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheelan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like-to mar kasta waxaa noo tadhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Intaynan u gudagelin, Ilaah subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatona Alla naxariista, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysan oo la murugada ka dulqaado, inta muradana muraadkoodan macsi lahayn Allah subxaana watacaala uu u fududeeyo. Hay soo dhawaada. Haddaba hana ilaawana inay tahay 31-ka bisha koowaad 2025-ka. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhay dhankaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan Shangeed, ayaan rabaa inaan si toosa idinku taabto. Waa maleeshiyaadka Somaliland jab xoog waa maleeshiyaadka Somaliland jab xoogan ayaa ka soo gaadhay isla dagaalkii ay la galeen ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaa gacanta lagaga dhigay maxaabiis ka mid ah isla maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Bal waa kuwan qaybo ka mid ah aynu wada daawan.
Kuu samayn mayso. Aamin ragaaga kalsooni muuji, fulee fulee aniga ku soo baxay habiqina aamin kasoo muujiyo. Intee gaari baad ahayd? Intee gaari baad ahayd? Intee gaari? War ma maxoska lahayd? Musalan garanay caadi u waran ragaagii baa ku haye. Cadow kuma hayo, cadow kuma hayo, cadow kuma hayo. Ay, war hadda gurmadkii baa ahayd adigu, gurmadkii baad ahayd miya? Haye, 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 oo gurmada saddex gaari gurmada ahaydeen. Haye, haye, tignika mayda ahayn soo maa? Xaaji wixii cadaalkaa tubnaaba hadeer, wixii halkaa tubnaa waxaas ma baabuur bay ahaayeen? Xaajida keliya ahaayeen.
Maxaa u diraysaa wadanka ka timid fariinta u diraysaa?
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee waan anigu aniga noolaa waa lay hayaa anigu awla dagaalka.
Runtii kuwani waa maxaabiistii gacanta lagaga dhigay maleeshiyaadka maryacalasta nabadiidka Somaliland, kuwaas oo iyagu isla weerarka ay soo qaadeen haddana isla iyagii ayaa ku jabay. Wax la qabtay, wax la dilay iyo weliba wax dhaawacmay ayay noqdeen. Halka dhinaca kalena ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen in ka badan 50 qori oo weliba ka tirsan qoryaha fudfudud iyo weliba kuwa garabka lagu qaato ayay iyagana gacanta ku dhigeen. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawan. Runtii qoryahani waa qoryo ay ka carareen, laakiinse arinta cajiibka leh ayaa ah qoryaha waxaa qaybo ka mid ah ku jira qoryaha lagu magacaabo Beebashiil ama walaalkii dile. Runtii qoryahaas ayay la soo shir tageen, welibana la soo weerar tageen. Ugu dambeyn iyaga qoryahoodiiba gacanta ayaa lagu dhigay. Dhinaca kalena goobihii ay ku sugnaayeen, waa meelihii ay weerarka markii hore ay ka soo qaadeen, ayaa iyagana gacanta lagu dhigay, halka la dul istaagayba Qorilugud oo ah taliska weyn ee ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argixisada nabadiidka Somaliland. Bal waa kan muuqaalkan kalena aynu wada daawano isagana.
Isma odhan isaaq bay xaba soo galeen istaagayo weligay niyaddeeda ku maanta dhulka jooga Qorilugud yaani wata wata bilaahi bannaan bay soo tageen camiranay camiranay bay iska jaaranay SSC Khaatumo dowladda SSC Khaatumo yariya ka sarreeya madaxweyne yaasan xalay madawey reer madawey.
Runtii shalayto Qorilugud waa la dul istaagay, in la galo ayaa la doonaya, laakiinse amarka saraakiisha iyo madaxda daraaddood ayaa dib looga soo noqday. Maahaane waxaa la rabay inta la galo In lagu dhex baashaalo. Ma maqli jirtay maqaaxidaadaan ka qadaynaya welibana halaynaya? Tii oo kale ayaa la doonayay in inta la tago welibana la haleeyo. Isku soo wada duuduub, jab xoogan ayaa soo gaadhay maleeshiyaadka argixisada nabadiidka la magac baxay Somaliland. Iyaga ayaana markii hore weerar ka soo qaaday, saan horeyba ama warbixintaydii horeba aan idinku sheegay. Haddaba nimankii weerarka soo qaaday ayaa isla iyagii maxaabiis laga qabtay, hub laga qabtay, welibana dhaawac iyo dhimashana loogu daray. Runtii tani waa habaar. Xagee lagu arkay qof weerar soo qaaday oo la qabtay, hubkii laga furtay, la dilay, welibana la dhaawacay? Afartaasiba waa afarta aysan ciidanku aysan ka soo harin. Haddii maxaabiis lagaa qabto, yaan dhaawac iyo meyd yuusan jirin. Haddii meyd uu jirana, yuusan jirin dhaawac iyo maxaabiis. Laakiinse haddii aad waxaba aad kulansato, maxaabiis iyo meydad iyo dhaawac aad kaga cararto meesha, welibana hubka lagaa dirto, waxaa fiican inaadan mar dambe isku soo dayin inaad weerar soo qaado ilaa aad isa soo habayso adigoo diyaarsan, meel kastana ka adag inaad weerar aad soo qaado. Ilaa iyo hadda saraakiisha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland kama aysan hadlin jabka xoogan ee ku dhacay, marka laga reebo shacab caraysan oo iyaguna mudaharaadyo fara badan sameynayay, kuwaas oo weliba ka codsanaya saraakiisha in ciidamada la fasaxo. Weli riwaayad ayaa lagu jira, ciidamada ha la fasaxo ayaa la taagaya. Aynu ka gudubna haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu usoo laabano dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan filada dowladda Puntland, waana wasiiru dowlaha madaxtooyada isla dowladda Puntland ayaa isaguna si toosa u sheegay ama xog fara badanna banaanka keenay. Bal waa kan marka koowaad aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Waxaad og tahay in dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay ka niyad jabeen amaba ay ka rajo beeleen dowladdan dhinac kasta oo la rabay inay shaqo uga qabato. Waxaad aragtaa dalkii inuu kala tegay oo kala dhaqaaqay. Waxaad aragtaa in dhammaan mandatekii dowladdan laga filayay inay qabato in uun ay hadda khasaare yihiin, in iyaga laftarkeedu hadda dee ay dowladdii gacmahaas ku laalaabanayaan oo hadda Badbaada two Xamar laga shaqaynayo sidii ay mar kale usoo ifbixi lahayd. Wax taageero ah nooc ay noqotaba ha ahaatee kama iman dowladda federaalka ah iyo lamana muuqato inay ka soo socoto. Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, waxaanu booqanay ciidamada safka hore kaga jira halgan.
Kani waa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland ee caasimada Garoowe, Cabdifataax Cabdinuur. Runtii xogo fara badan oo muhiim ah ayuu banaanka keenay, laakiinse inta ugu muhiimsan un baynu ka qaadananaa. Intaas oo weliba ah xog aan horeyto idinla wadaagay ayuu isaguna banaanka keenay. Bal aynu ku horreyno xogta uu inoo sheegay. Waxa uu sheegay in Xamar, waa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho lagu magacaabo, in laga abaabulayo ciidamo lagu magacaabo Badbaado 2. Haddii aad horay u ogeydeen Badbaado inay jirtay, maantana Badbaado 2 ayaa lagu magacaabaa. Welibana waxa uu sheegay in hubkii ugu badnaa iyo weliba ciidamadii ugu tirada badnaa lagu aruurinaya halkaas, kuwaas oo weliba lagu magacaabo Badbaado 2. Haddaba Badbaado 2 maxay ka macno yihiin? Waxa ay sheegeen inay ka hortagayaan damaca uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsado muddo kororsi sameeyo, welibana uu doorasho isagu uu jecel yahay inuu qabto. Runtii xogtan waxaan filayaa haddii aad dib u xasuusataan, horey waan idinla wadaagay in mucaaradka ku sugan Xamar ay abaabulayaan ciidamo, kuwaas oo Badbaado Qaran la yidhaahdo, laakiinse doonayaan inay kaga hortagaan damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Isku soo wada duuduub, caasimada Soomaaliya xaaladeedu ma degana. Xamar ama Muqdisho way foolanaysaa. Ma mataanay sidaa, ma wax ka badan bay sitaa? Waynu eegi doonaa. Mucaaradku way aamusan yihiin, laakiinse hoostaas ayay ka shaqaynayaan. Ciidamo fara badan ayaa soo galay magaalada. Mid kasta ama madaxweynayaashii hore ama ra-iisul wasaarayaashii hore, mid walbaaba dhinaciisa ayuu ciidamo ka aruurinaya, waxaana hogaaminaya lambar weyn ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ciidamo dheeriya xataa la geeya gurigiisa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo geeyey ciidamadaas dheeriga ah hoyga uu degan yahay, weliba uuna ka degan yahay magaalada Muqdisho. Laakiinse xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in ciidamo tiro badan la aruurinayo. Beel kasta oo mucaaradii.
Beel kasta oo qof kasta oo mucaarada uu ka soo jeedana waa inuu ciidamo uu keeno. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.